Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xilguntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool. Aada iyo aadaan idiin salaama. Waa ninkii Kaariye Kayra ahaa, ninkaas oo soo galay ood aragta wejigiisa. Waxbuu wadaa, war buu wadaa, war haba u badnaato beesha uu difaaco afkooda ku hadlo, Hawiye. Waxaan warin kaga hayaa maantay hadal sir ah oo Soomaaliya o dhan aysu ogaan, laakiin guul ah oo farxadahaan idiin hayaa maantay. Warkaasna waxaad ka ogaan doontiin ragga sirdoonka iyo ragga maaragtay saraakiisha. Dabcan inay qaarkood ogyihiin waa laga yaabaa, laakiin wallaahi Soomaaliya o dhan ma wada ogaan warkaan. Waa hadal abdhayda oo sir ah oo farxad magaalada Muqdisho u ah aan galabta idiin wadaa. Waa qodobka koowaad. Qodobkayga labaad, waxaan rabaa ciidamada Macawisley la yidhaahdo, qofkii hor istaaga ama wax ka sheega, hooyada iyo aabbay hadduu dhaleen gaashaankaan u daruurayna. Aniga wixii igu fakera hal xataa hal wax yar oo niyad jebina qofkii xataa aan ka dareenno, gaashaankaan u daruurayna. Wuxuu rabaa ha sheego, wax alla wuxuu rabaa ha sheego. Hadduu rabaa asagu wanaagga ka wado. Macawisley qofkii taabta oo Shabaab saa aragta u galay oo Hawiye badbaadinaysa qofkii taabta, wallaahi bilaahi tallaahi gaashaankaa u daruuraya. Dad badan ay soo wacay, waxay dhaheen Indhacadda xilguntada inaa maagta ma ahayn, inaan Indhacadda saas qaladaad ku maagta. Indhacadda hadalkiisa maada wada dhegeysan. Si fiicana Indhacadda u dhegeysta. Indhacadde Macawisley afka wuu ku taabta, anna intaasaan diidanaaba. Indhacadde waa nin janana, darajuu huwan yahay, waa nin maaragtay meel weyn naga jooga, waa ninaan ku faanayno, laakiin meeshaas inuu aada ma rabin aniga, halkaasba inuu taabta ma rabin. Galabta barnaamijkaas sheergareeye. Waxaan kaloon idin hayaa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa oo ciidamadii ugu badnaa Maraykana soo wada. Ho, meeshii la gelilaa la iska rabaa. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka iyo difaacu iyo dhammaan wixii dhammaa uu la kulmo. Waxaa laga ballan qaaday in ciidan intuu rabo Maraykan laga siinayo, laakiin ciidamada Afrika jooga iyo ciidamada Maraykanka inay laba howlgal ay kala leeyihiin, shaqo isku lahaan doonin. Xasan Sheekhna go-aanu soo qaadanaya nimanka Afrika iska jooga dhowr iyo labaatanka sano oo waxba waddanka ka keeni waaye in mar dhow xargaha loo jiraa dhici karto, la iska diro, Maraykan hawsha lagu wareejiyey. Ciidamo Masar oo kale waxaa jira ayakana dhowr iyo toban kun oo sideedaba heshiis lala soo galay oo waddanka imaan doona, laakiin ciidamada Maraykanka imaanshahooda ku xiran. Nin warkaas ayaaba soo galay. Guddoomiye.
Asalaamu calaykum.
Adaan kuu baahnaaba, bartii aan ka hadlayaa iga soo wacda.
Haade, waa inaan warbixin ku siiyaan rabaade.
Wasaaraddii aad dhex taagan tahay si inaadeero macaanow oo gaashaandhigoo Maraykanka.
Horta madaxweynaha waxaa loo soo dhaweeyey si cajaa'ib leh oo maaragtay markii Pentagonka markii lagu soo dhaweeyey oo ii jira aniga gurigaan deganaha 12 mayl ii jiraa. Waa la xiray maaragtay afarta wado ee soo gasha maaragtay Washington iyo Virginia.
Adigo horta wasaaradda u shaqaysi waayo, soo maaha?
Haa, wasaaradda gaashaandhiggan ka shaqeeya aniga, laakiin xero waxaan ka shaqeeyaa oo military xeradan oo diyaaradda madaxweyne.
Waa
Marka si heer sare ah oo maaragtay madaxweyne sidaas loo soo dhaweeyay, aniga waxaan ka arkay prime minister Israel sidaas.
ku dhalay ku sab Waa garta.
Oo sidaas loogu soo dhaweeyey maaragtay Pentagonka.
Waa garta.
Ninka la yidhaahdo Lloyd James Austin oo ah maaragtay nin madoob oo ah generaal oo hadda wasaaradda gaashaandhigga u ah maaragtay wasiir ayaa si fiican usoo dhaweeyey. Waxaana laga ballan qaaday wax allaale iyo wuxuu miiska soo saaray madaxweynaha miiska loo saaray. Waxaana intuusan Soomaaliya tegin wax ninka fadhiya Jabuuti ee ciidamada Maraykanka oo dhan ee East Africa ayaa la qabadsiiyey taa madaxweynaha uga hormarayeen askarta maaragta Soomaaliya loogu talagalay.
Waa garta.
Waxaa jirta madaxweynuhu wuxuu caawa wuxuu la hadli doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed oo maaragtay oo iskaga imaan doona 50-ka state, meel maaragtay gurigeeda 8 mayl u jirtaa loo ijaaray. Marka markuu caawa khudbadaas dhammeey, wuxuu aadi doonaa Ingiriiska, waa soo laaban doonaa, shirka UN ku ka qayb geli doonaa. Markuu shirka UN-ka ka qayb galo ayaa madaxweynaha waa kasoo hormari doonaan ciidamada Maraykanka, hortiisa imaan doonaan. Wuxuuna weydiistay in
Ciidamadu intay dhan yihiin ma lagu sheega adiga?
Ciidamada intay dhan yihiin waa ogahay, laakiin waa sir, ma sheegayo. Laakiin ciidamo ku filan Soomaaliya maarag.
Ku soco.
Ha, marka.
Marka xaajadu halkaasay maraysaa. Marka madaxweynuhu wuxuu saaka wuxuu ka hadlay maaragtay group la yiraahdo CICS oo maaragtay qaabisha siyaasadaha.
Waan arka. Waan arka, waan arka.
Ha, kuwaasuu ka hadlay. Looma ogola inta badan madaxweyneyaasha badan Soomaaliya waa loo ogolaaday inuu ka hadlo, inuu arrintiisa ka jeediyo. Wuxuu arki doonaa adiga galabtay intuusan imaan khudbada kongresyaal badan oo arki doonaa oo maaragtay weliba kuwa qaabishan maaragtay xagga ciidamada iyo arrimaha dibadda, raggaasuu arki doonaa asagoo maaragtay dambiil buuxda oo wanaag ka buuxa isagoo wato madaxweynuhu u tegi doonaa dalkii. Marka
Horta aan kaa dhexgale, livekayga maa la socotay mase warbixinaa rabta inaa isiiso?
May, livekana waa la socda, warbixin inaan ku siiyaan rabaa.
Ku soco marka, ku dhalaya, ku soco. Waa ku raadiye, laakiin anigu waa ku waayay maanta.
Marka madaxweynuhu maaragtay wax yar xataa maaragtay ma uusan fiirin Austin. Maaragtay December uu soo laaban doonaa oo maaragtay wuxuu Biden uu la leeyahay ballan. Marka Decemberna waa kusoo laaban doonaa marka dalka Maraykanka. Taas wuxuu usoo laaban doonaa xagga dhaqaalaha maaragtay iyo bangiga adduunka iyo waxyaalahaas u imaan doonaa. Marka muddo 3 beriyuu joogi doonaa Maraykanka, laakiin yaana ka hor dhicin. Marka midaana aad iyo aad uga muhiimsan.
Adoo ii kormaraya, ciidanka tiradooda ma raba, laakiin ciidan nagu filan ma yihiin?
Ha, ciidan nagu filan waa yihiin. Ha, ciidan nagu filan waa yihiin.
Ku soco.
Laakiin tiradooda lama ogola in la sheego, anigana ma sheegaayo. Marka heerkaasay maraysaa. Marka alxamdulilah, maaragtay Soomaaliya wixii danta ku jirtaa waxa waaye Ethiopia waa burbure. Marka Soomaaliya inay maaragtay xoogooda iskugu saaraan.
Adigu ma ogashaa titlekaaga inaad dadka u sheegtay, ilaa nin Soomaaliya tahe?
Ma sheegayo. Aniga waxaana nin Soomaaliya oo macaadiyo iska shaqaysta oo maaragtay dalkan iskaga noolaanahay. Maaragtay marka ma sheegayo titlekayga nina lama. Haddaan Soomaaliya tagana xataa nina u sheegi maayo, sababtoo shaqa ka qaban doona Soomaaliya insha Allah. Marka insha Allah maaragtay wax walba sida aan maaragtay aan u rabnay noogu wareeg noogu samaatay. Safaaradda Maraykankana waa lala hadlay in maaragtay wax allaala wixii madaxweyne, sababto waxa waaye Ethiopia dagaalkeeda in laga hagaal rabaa Soomaaliya, sidii shirar oo Soomaaliya heshiiskooda Soomaaliya lagu qaban doonaa ama Jabuuti. Marka arrimuhu halkaasay marayaan. Marka intaas ka badan kuma sii karo.
Aad iyo aad, aad iyo aad aad u mahadsantaha mudane. Waa ku raadsha maantay inaad meeshaas ayadaa aad joogto, waan ogaa. Taleefonkaagu waa iisoo geli waay. Dabcan waa jiiftay, saddex gooraan ku soo wacay, warbixinaan raba inaan kaa helo, laakiin nin kale asagana helay oo meesha joogo ka agdhow madaxweyne arrintiisa ii faahfaahiyey, hawshaana hoos iigu sii jilciyey, adigana waa sii jilcisay. Aadaad u mahadsantahay.
Maya, waa badannahay, Soomaali badannahay maaragtay oo Pentagonka u shaqeeya, ilaa 30 aan gaaraynaa. Maaragtay nima dad badanaa nahay Soomaali oo ilaa CIA ha buuxda, maaragtay magacyadooda ma isticmaalayo, oo maaragtay dalka iyo dibaddaba jooga. Marka insha Allah maaragtay arrimuhu sidii loogu talagalay u socon doonaan. Annaga dowladdan inay socota ayaa ka go-an Maraykanka iyo jaaliyadda Soomaaliyeed iyo raggeena maaragtay dowladda ku dhex jira, inaan maaragtay dowladda Soomaaliyeed inaan socodsiino ayaan rabnaa insha Allah.
Xasan Sheekh waa guulaystay, adinkuna waa garab istaagteen, maadaama aad nin Soomaaliya jinsiyadiisa aad tahay, Maraykanna aad tahay, laba jinsiyadoodna aad isku wadatid. Waxaan ku leeyahay aadaad u mahadsantay. Thanks, thanks a lot.
You're welcome, brother. Salaam calaykum.
Aadan kuu salaamaya. Warbixintii aan rabay inaan afkan kaga sheego, ninkii ugu mudnaayaa soo galay oo meeshii jooga madaxweynuhu lagu qaabilay, dadkii soo dhoweeyana ku jiray. Aba hesheenba warkiisiiba. Xil guntada waxaad u malaysaa nin shacaba meeshaad iska soo fadhiista oo in la hadlo sida shacabka in la hadla, laakiin nin meel walba ku xiran wey. Dadkiisana u ballan qaaday inuusa hadalkooda iyo maaragtay codadkooda uusan ku ciyaari doonin, ammaan gelin doono. Qof kastana waa la hadlaa anugu. Nin kastoo madaxa asagaa isoo waca, nin kastoo Soomaaliya oo titlelana asagaa isoo waca. Kuu faani maayo galabta, runaan kuu sheegayaa. Waa darajo Ilaahay siiyey, waa ammaano aan ilaalsho, dadka u ilaalshay. Qabiil kuu raba ha ka soo jeedo, nacaybkaa raba aan u qabo, laakiin xog qofkii isiiya waa ammaan gelinaya anugu intaa noolahay oo nafta igu jirto. Titlekaa rabti lahaa general noqo, jananaa xataa xog isiiya aniga hoos wax iga soo diro, WhatsAppka igu soo dira, waa ku mahadsan yihiin. Qolo walbaa wax isiisa, niman aqoon yahanaa wax yaqaanaa wax isiiya aqoon leh, waad ku mahadsantihiin. Amaalan kaga haya aniga. Haddaana ammaan idin siin lahayn oona idin ammaan gelin lahayn oona aan xogtiina Ana ammaan gelinayan, waxba inkama heleen. Maahi nimanka inta codka duuba codkooda soo daaya, dadka mas-uuliyiinta codkooda soo daaya maahi. Mustaqbalkaygana ku ciyaari maayo, mustaqbalkayga dambe iyo magacaygana ma gadanayo, sababtoo ah haddaan inta codkaaga duubo aan halkan ka soo daayo, saaxiib, aniga sharafkaygaan ku ciyaara, adiga waxba kuma dhibin. Waxaa iga kala tegaya oo iga kala dareeraya dadka aan la hadlayo, customerskayga iga kala tegaya. Nin wax fahansanaana dukaan ganacsiga markaad joogtid waa la ilaaliyaa customerska, waa loo qoslaa. Qof lasoo baray xirfadda customerska la hor joojiyaa oo xirfadlaahoo labisan oo markuu dukaanka soo galo dhoolla caddeeya, si maaragta qofkaas oo berri ka maalin welcome uu ugu soo noqdo dukaankaas, uu kusoo laabta mar labaad, waxna uga gato. Laakiin weji macbuus xanaaqsan oo saas u fiirinayo dadka dukaankiisa lama soo galo. Aniguna dukaankayga waxaan u fura qof walba, ammaanadiisana waanu ilaalin doonaa, waana kuu ballan qaadayaa. Nooca rabtida ahaad, magaca rabtida ahaad, shanta goboloo Soomaaliya, meesha inta goboloo Soomaaliya meesha rabtida kasoo jeeda, xogta isii aan kala qaadanno. Kumana isticmaalayo dadka isticmaalana maaha. Qadiyadayda iyo duntaydana saas maahan. Xogtayda faankayga markaa intaas uga gudbo oo aniga is ammaantaa is ammaana halkaasaan uga gudbo, galabtay hadal sira oo ay Soomaaliya oo dhan ogeynaan idii hayaa. Wallaahi inaana been idiin sheegin oo bilaahi, Muqdisho haddaad ka maqashiin 3 bilood, 4 bilood, hal sano, hal sano way dhici kartaa, laakiin 6 bilood, 7 bilood haddaa qarax ka maqashiin Muqdisho, idin hor imaan maayo mar dambe. Ninkii wax qarxin jiray oo magaalada Muqdisho qarax u qaabilsanaa oo dhuuntaas u galay magaalada Muqdisho oo ma qarax walba oo magaalada Muqdisho ka dhaca abaabulkeeda iska lahaa, xala maahan hameen horaa la dilay. Yaa dilay? Diyaaradda daroonka ahaa dishay. Saraakiishu ma ka warqabtaa ciidamada? Marka saraakiisha ciidamadu ma ka warqabtaa? Waa ninkii Shabaab Xamar u qaabilsanaa inuu qarax geliyo, ciyaalkana shukaamin jiray, ciyaalkana tashkiilin jiray. Waa lala eegta. Xamar 30 kilomitr meel u jirtaa lagu dila. Weliba Muqdisho 30 kilomitr meel u jirtaa lagu dilay. Talow saraakiishu ma ogta? Ciidamadu ma ogyihin? Rag badan oo aniga rag saraakiil oo ka warqaba oo diyaaradda daroonkaa dishay ka warqabta oo sarkaal ka warqaba waa ila soo wadaag aniga oo ciidamada Maraykanka xogtooda la socday. Laakiin ma aqaan, wasaaradda gaashaandhiggaa iska sheegataa la yidhi diyaarad walboo daroona meeshay wax ku tuurto. Hay-adaha amniga iyo ma sheegtaan, iyo nabad sugidda iyo waxaas iyo ma sheegtaan. Wasaaradda amniga waxay tiraahdaa annakaa ogeyn diyaaraddaas halkaasi baabuur borobokisa ku gubtay, niman meel ku cunteynaya Shabaaba halkaasi ku gubtay. Iyadana shaqo kumale wasaaradda gaashaandhigu, maba shaqaba kumalaba. Waxaa kule hay-adaha kaleo amnigaha kuleh, arrimaha gudaha iyo nabad sugidda iyo maaragtay isheeg iyo isheeg iyo amniga, wasaaradda amniga iyo waxaasa ku shaqale. Ninkii asaga ahaa horta nin Hawiyaha u dhashay, runtaan sheegayaa, moogta been lama sheegee. Nin Hawiyaha u dhashay ninku. Ninkaas daroona lala eegtay iyo laba barobokis oo watay waa ku daayeen, dhulkay galeen. Biyaa ka yimid sidii maaragtay daroonkaas markuu ku dhacay, biyaa ka yimid meeshii lagula dhuftay, lama helinba isagoo dhanba. Muqdisho marka waxaa idiin sheegayaa ninkii wax ku abaabuli jiray oo qarashka loo soo dhiibi jiray oo ciyaalka tashkiilin jiray oo ciyaalka baabi'in jiray waa ku daayey. Halkaas uu ka tego waa sir hadalkaas. Anigu waxaan helo ma qariyo, sanduuq maaha, ma qarin karo, sanduuq maaha, waa soo gudbi. Weliba waxaa la yidhi arrintaana sheegina leha ka hor dhici, laakiin waxaaba ma qarin karo, TV-gan anaa iskale, dadkana xogtaan la wadaagaa. Waxaan kaloon idii hayaa nimankii iyaka ah oo afka duubnaa oo argagixisada ahaa, waxay ku samaynayaan dadkii Xarardheere iyo dadkii Ceelbuur. Waxay ku samaynayaan carruurtiyaa laga gurta, dadkii feemilada ahaa carruurtii ayaa laga gurta. Awal dad waaweyn oo waaridaad maqlaysa soo maahan? Wallaahi qawaariijta carruurtay guranaysa oo bilaahi watallaahi meelay ku xirsaa kuteendharo, waana lagu dhimanayaa. Dad waxaa jira dhowr iyo 30 gaara, 40, 50 gaara oo kunteenrara ku xiran, inay dhinteen iyo inay nool yihiin lagama warhelo. Galmudugna waa iska fafadhidaa, inay u gurmata ma rabto. 200 oo nin oo 200 oo askari waa idiin soo gudbiya oo guurguurta oo hadba dhinac u cararaysa. Tolaayo tolaayo, ma iska qaban weydeen? Ma iska qaban weydeen? Ma iska qaban weydeen? In adeero, maxaad iigu soo celceliso teleefonka? Iga daa teleefonka, in adeero. Galabtii dood ma fur, doodda galabta caaway furantaa, doodda iga daa. Waxaan idiin sheegayaa marka 200 oo nin oo Galmudug joogta, reer Galmudug ma iska celin weydeen? Reer Xaaji Salaamaan ciidankooda lasoo sawiray keliya aa Galmudug oo dhan xorayn kara. Iska daa kuwa kaloo lagu daray, xataa kuwa kale iska daa.
Kuwa jooga Wasil way xorayn karaan Galmudug oo dhan. Cayr Ilaahay geestaan jooga wuu xorayn karaa Galmudug oo dhan. Duduble iyo Murursada hadday kacaan way xorayn karaan Galmudug oo dhan. Laakiin ilma adeeryaalo, maxaa ku dhacay? Ilma adeeryaalo, maxaa ku dhacay? 200 oo wiil oo warwareegaysa oo aan naqaano meesha ay joogaan iyo qolada ay yihiin, ina adeero miyaa iska qaban weydeen? In adeer, 200 oo wiil, 200 oo wiil, carruurtiina in container lagu guro, odayaashiina container lagu guro, gabdhihiina sil raba loo isticmaalo, hooyooyinkiina sil raba loo isticmaalo, dadka abaar disho xataa guuri waayaan, ma guuri kartiin, meeshaan degaanka ma banayn kartiin la yidhaahdo. Ilma adeerayaal, gobonimo maaha. Aawo dadkii meeshaa madaxda ka ahaa? Cuquba soo inka baqi maysiin. Aawo Qoorqoor? Qoorqoorow, xalana waa kuu soo gudbiya, maantana waa kuu soo gudbinayaa. Guddoomiyaha Guriceel jooga, guddoomiyaha Dhuusamareeb jooga, guddoomiyaha Cadaada jooga, guddoomiyaha Gaalkacyo jooga, hadduusan sida Cali Jeyte duurka gelin oo qorya boosh xiranayn, in adeer macaano, wiilal kaloo waxaa naqaanaa Cali Jeyte lamida naga bedel, ina adeeru naga bedel, qalinkaagaa weli shaqaynaya. Guddoomiyaha Guriceel jooga, midka Dhuusamareeb jooga, midka Cadaada jooga, midka Gaalkacyo jooga, hadduusan sida Cali Jeyte qorya boosh inta qaata uusan duurka gelin, uusan nimankaas cayrsanayn, inaadeer macaanoo naga bedel. Annakaa naqaano wiilal kale oo saas duurka u geliyay. Waa kuu soo diraynaa dadka dada kale aqoon xataa. Rag waxaa naqaanaa duurka hadday galaan kasoo laabanayn geeriya nololba. Wiilashaan inta qabowga bartay, lacagtana u bartay, bulshada maaragtay iska dhex baashaalaya oo qabowga ku jiro, guryaha tirada badan dhistoo mukeyfyada ku jira, naga bedel. Wiilal aan weligoodba guri aragaan kuu keenaynaa, duurkana gelaya, mukeyfna aan aragaan kuu keenaynaa, baahiyo dilatay, cuntana aan kaa rabin, adduunyana aan kaa rabin. Waxaan saas uga gol leeyahay inay reer Galmudug xoroobaanaan rabaa, inay Soomaaliya xorowdaan rabaa, inay Hirshabeelle xorowdaan rabaa, inta Hawiye dega inay xorowdaan rabaa. Waxaan rabaa Hawiye markuu nabadda helo oo Shabaab iska kiciyo inuu inta soo jeesto oo xisaabtamo wuxuu leeyahay, inuu ku xisaabtamo oo dadka kale inay wax ku darsadeen iyo inuu isagoo keligiis leeyahay inuu kala ogaadaan rabaa. Hadalkayga aan soo gudbinaya galab kasta, aniga rag kaloo ila midkaagu fekerka ah, ma ahan hadal iska micno daraa oo hadal iska dhaha maaha. Wallaahi inuusan ahayn, oo bilaahi inuusan ahayn, oo tallaahi inuusan ahayn. Ninka maalin kasta kuu faanaya oo ku dhahaya hantidii qaranka iyo hantidii dadku saasuu booba Xasan Sheekh iyo hantidii dadku saas u laqa, wareedha Muqdisho kulama degana, wareedha dekada Muqdisho kulama dhisan, wareedha isheeg gurigiisa wuu yaqaanaa. Nin walba Soomaali qabiilay ku dhisantaha, 4.5 ay ku dhisantaha, nin walba gurigiisa meesha ku yaalla wuu yaqaanaa. War waxbaan isku darsanaynaa. Soomaaliya say ugu dhisan tahay qabaa'ilka aan iyadana comparative ugu samaynaynaa. Xataa waxaan haysano, qof walba wuxuu haysto ila soo barbardhigo. Anigu maalin kasta dad kaalmayn maayo, waa iga yartay, igu darna yeeli maayo, xabadna igu socon mayso, laiguna dili maayo. Waxay waxa la ii dilaaya, sababta la ii dilaayana waa in maskaxda laiga gumeeyaa oo laiga baabi'iyaa, aan ogolaado waxayga in layla qaybsado. Hoteelkayga waxa looga dhex kacayo, haddii Soomaaliya oo dhan qarax ka dhici lahaa, haddii Soomaaliya oo dhan qaraxaas Shabaab la aadi laheyd, waa qanci lahaa aniga. Maxaa Hawiye keliya dhex taagay? Maxaa Hawiye keliya dhex taagay? Soo dad loo tashada maaha. Maxaa Hawiye keliya dhex taagay? Qaraxa Muqdisho soo galaya oon laga warqabin meel kastuu geli karaa iyadoo laga warqabin, laakiin looma diro. Waxaan idiin sheegayaa marka, waxaan idiin sheegayaa oo aan aada inkugu sheegaya, anigu wacyigelintayda beesha Hawiye halkaasaan la taagnaanayaa. Ama iga xumaad ama ha iga xumaan, ama igu farax ama igu farax, ama fakar igu fakar ahaad, aniga xil guntadaa bartaasaan la imaanayaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo wadaa ciidamadii ugu tirada badnaa oo Maraykanka ahaa, oo soo wadaa dhowr iyo toban kun oo ciidan ah oo ayakana Masaariya oo ciidankaas imaashihiisa ku xiran na waa jiraan. Ciidanka marka laysku darana 30,000 oo askariya noqonayaan oo Maraykan iyo Masaariya. Waxaa dhici karta ciidamada African Union inay meesha ka baxaan, sababtaa dhowr iyo 20 sano ayay hagardaaminayaan Soomaaliya, nabadna ka dhalin la'yihiin, mushaar keliyana ku qaataan. Way dhici kartaa. Dhihi mayno Africana xiriirka u jaraynaa, laakiin inaan baarkin gelinaa dhici karto, aan dhahno balukaadii adinku waxbaa dhalin weydeena. Afrikana ka go'i mayno, waa dad walaalaheen oo deris la nahay, deris wanaaggaana u baahan nahay. Soomaaliya heshiisa, dunidana la heshiisa, ereyga ahaana ma burinayno. Laakiinse dhowr iyo toban sano ayay nimanku meesha cunto ku cunayeen, cambuulay ku karsanayeen. Meesha Xalana la yiraa waxaa igu maqaalaa inay ka furayeen kalaabyo waaweyn oo hameenkii Sabtida iyo Axadda muusig laga daaro, oo sida gaalada ay Sabtida iyo Axadda maaragtay ay u tahay. Waran adeer, Wacalaykum asalaam. Ninkii ragga ahaayo xalay cirkaas iga soo dhacayoo, bal waran.
Oo ladanay war caafimaadka jooga.
Ibraahimow, aadaan u ladanahay inaadan macaana magacaaga waa seefgareeyey. Nin cirkaas iga soo dhacaada xalay ahayd, maxaad ku darsanaysaa?
Maasha Allah, live aad ku jirtaan u maleeya.
Haa.
Aad iyo aad waaye. Niyow, anigu waxaan dhihi lahaay, horta waxa lagugu haysto wax kaleentood maahana, waa waxaaga. Waa markaan runta ka hadalno.
Waa garta.
Qaraabadan waxaad moodaa inaysan u muuqanaysan arkin. Allah tusaan leen, horta u duceeyeynaa.
Waa garta.
Ilaah baan kugu dhaarshay, kasoo bilow afka Xaradheer Xamarku keeni lix todoba dekedood oo macbilaha ku taal oo ayagoo caadi oo macbila doominasiinsaga soo xirtaa waxay kasoo dejiyeen oo cidna aysan dhisanin.
Waa garta.
Haddii inta aad dhisato, nadaamsato, cidaad u baahan tahay uma jirto. Ma garan kara anugu waxa macnaha dadku ay meelaha kaleentood ugu rafacayaan. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo dadka xasaasiyada ka qabo, haddii macnaha la yidhaahdo qabiilka war dhibaatadiiska dulqaada, nidaam samaysta, dadka waxaad moodaa dhalinyarta Hawiye inay ka xishoo hayso inay yidhaahdaan dadkooda baraarujiyaan oo yidhaahdaan: "War Ilaah baan idinku dhaarshaye, dhibaatadaana hayso annaga horta amba ninka naga dhasha hanugu hayo ama kan bannaan ka yimid hanugu hayo, waa suukaya nimid. Ninka ku dila waa ninka kaloo kuu kala xabadkaagama sokeeyo."
Waa garta.
Waxaan rabaa marka ninka Shabaabka ee maanta fikirkiisu iyo ummadda inuu cirib tiraaho oon wax kale aan wadanin ee sabab iyo reason oo kugu haysta, ninka taleefkaaga isku qabsataan, isku dagaashaan, waa nimaas dagaasheen. Laakiin ninka Shabaabka walaxuu kugu haysta adna ma taqaanid, asna ma yaqaan, adna ma aqaan, ma garan karno.
Waa garta.
Waxay u yihiin oo keliya sida aan isleenahay ummaddan hala cirib tiro, dhulkan koodaa iyo baddan iyo xeebtan iyo bikrinkan webiga iyo badda iyo intaba leh imaada, waa uun sabab noocaas, wax kale taa ma jirto. Waxaan rabaa marka
Waxaan kaaga mahad celinayaa luuqadaada rasmigaa isticmaalaysa. Ilaahay kheyr ha ku siiyo, ku soco.
Waxaan rabaa marka meeshaan inaan fariin aan uga diro xilliyadii qabaa'ilka dagaalada la dagaalami jira, waxaan arki jirnay wadaado dadka baraarujiyo hor joogo.
Waa garta.
Waxaan arki jirnay nabadoonyo dadka baraarujiyo hor joogo.
Waa garta.
Waxaan rabnaa su'aasha taagan waxay tahay xil guntido in la isweydiiyana u baahan: aaway culimmadii dadkan deegaanadan degan ka dhasho Shabaabka? Fikirkooda uu cad yahay, meelay ka soo jeedaan. Culimadi kaleentood aaway? May inta soo baxaan dadka yidhaahdaan dagaalka Shabaab lagula jiro kii ku dhintaahuna waa mujaahid, kii ku dilaahuna waa mujaahida, iska dhacsha, ma inay banaanka soo istaagaan? Waa su'aasha aan qabo.
Waa garta.
Waxay tahay su'aasha kaloo aan qabaa, aaway odayaashii dadkan markaan qabaa'ilka isu dagaali jirnay dadka horkici jira? Maxay guryaha ku qabaan? Meel ka soo baxaan? War naftu mar bay go'daa, mar baa la dhintaa, qof kastana qadaray leedahay. Sagaashameeyada dagaal dadku soo jiraan naqaano, waaga nool dhax badan weligood ay ku dhicin, qofku waqtigood u dhamaada dhimee.
Haa, saa wey.
Waxaan rabnaa marka dadka degan dhulkan Xamar iyo Xaradheer inta u dhexayso ee gumaadka u gooniya oo qaaska u qasadka uu ku socdaahu in inta lagu baraarugo laga kaco nimankan Shabaab la yidhaha. Fikirkoodu waa cad yahay, hadafkoodu waa cad yahay, la iska dulqaado, dhinac la isu dhaafiyo. Waxaan u baahana taas oo ay waxaan rabaa marka nin saakana aad ka hadashay, waxaan rabaa hadda wax yar inaan ku celsho la yidhaha Cabdullahi Balwaan.
Waa garta.
Cabdullahi Balwaan shaksiyadiisu hadduusan aasan meesha asan teginin, dadka oo kasoo jeedo ehelkiisa ee amba abtigiis leh, amba adeerkiis leh, amba walaashiis leh, amba ayeydiis leh, jareer Tansaaniyaana iyo Kenyaana iyo mid alxamdulilaahi iyo Ciraaq ka yimiday aa gumaadooyo, gumaystow haayo, asoo gabirti soo baxdo soo qaangaartana dhaho qoorta ka qabsoo hayaa, wiilka soo qaangaarana dilow haayaa. Haddii ay ari lahaayeen iyo haddii ay geel lahaayeenna baad ka qaadow hayaa.
Aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo. Ibraahimow, Cabdiqaadir Balwaan horta anigu waa iska daayey markaan arkay nin meel u socdo oo maaragtay dhinac u batay markuu yahaan faraha ka qaaday. Laakiin waxaa xalay aan warkiisa maanta usoo qaataa waxaa ka mid ahayd Gaylan Maydi, ninka iskale mataqaanaa Gaylan Maydi oo Fahad Yaasin wareysan jiray?
Cabdiqaadir Faarax maa la yidhaha, si fiican u aqaanaa.
Cabdiqaadir Faaraxa warka war soo dhigay, Balwaanna wuxuu soo dhigay isla warkii oo kale, waxaana u dhexaysa 2 daqiiqo. Laba nin oo lala soo hadlay ahaayeen marka oo Fahad la soo hadlay.
Waa dhegeysta
Meesha xalay meesha ninka meesha laga dafana xalaan ogaada. Anigu maana ogeyn Balwaan meesha laga dafay, inuu Fahad dafayna maana ogeyn.
Horta Dhegaystay labadoodaba, waa dhegaystay inay isku hadal ahaayeen, waa dhegaystay waxa ay ka hadlaayeen.
Weliba saddexay ahaayeen, saddexna lagu amra weliba, asaga iyo Caliyara Cali iyo Gaylan Maydhiyo, 3 daqiiqa u dhexaysa wararkooda. Soco.
Waxa ay ka hadlaayeen oo doodooda ugu badnayd ee ku salaysneed waxay aheeday nin Al-Shabaaba ee sargaala ee derajo korneylnimo qaatay ee macnaha hadda la soo xiray ee la rabo in la musuq maasuqo, derajada korneylnimo yaa siiye? Xilliga u qaadahaya ayaa dowladda maamulaya faadintow jira waagaas. Adeerow, waxaa la rabaa dadka wax magaratada waa wax loo sheego haya, annaga maahan. Ninka ilaa korneylnimo la gaarsiiyey ee Al-Shabaab ahaa ee tuutaha watay ee ilaa dowladda darajada korneylnimada ka qaatay Al-Shabaaba yaa siiye shalay? Su-aasha la raba inay ka jawaabaan Cabduqaadir iyo Gaylan Media, su-aasha raba inay ka jawaabaan taas horta: yaa siiyey?
Halkuuna ka keenay darajada?
Waxaa siiyey nimanka hadda fariintuu soo dhiibaya siiye u shaqeynaya, soo maahan?
Haa.
Su-aashaas ayagaa rabnaa inay nooga jawaabaan. Waxaan rabaa marka ninka la yidhahdo Cabdullahi Bulaan inaan soo noqdaan rabaa. Irsaaqada Allah subxaana wa tacaala ha bixiyo in ayuu alxamdulilah iyo gunno yar ayuu kaa gasho inaad masabkaaga iyo magacaaga aad ku bedelataa, horta waa doqonnimo. Cabduqaadir, ninka Cabdullahi Balwaan ninka la yidhaahdaahu deegaan Galguduudow ka soo jeedaa, meelaan iskala wada nimiday, dhibaatada ka jirtana waan ognahay. Xasan Sheekh Maxamuud inuu maanta ugu ku colaadiyo ama uu alxamdulilah iyo Mahad Salaad inuu ku colaadiyo, waxa waaye xoogaa gunno yaraad isii weyseen inuu ku colaadiyo waa doqonnimo. Si loo shaqaystaa badan waxaan dhihi lahayn si kaloo shaqayso. Waxaan noo muuqata shalana Farmaajo wuxuu ku haystay inay ahaayeen CBB dan igu daraad mushaarka siisan ku ammaane. Xasanna wuxuu ka sugaaya waxay aheeday, noo muuqata inay aheeday inuu sugaayo intuu xafiiska kala wareego, hadduu la wareegana uu rabay shalan kuu doodaayay iyo waxisii inuu yidhaa uusan qadiyad kala asan lahayn. Taasaa horta noo muuqato. Waxaan leenahay Allaha soo hadeeyo. Midna waa ugu daraaho dowladdaa sideeda bannaanin hadda meeshaan jooga wax weyn ku kordhi maayo. Ee un kolley Soomaalidu waxay tidhahdaa candhuuf ninka kugu tufay waxba kuma yeelin, wuxuu ku tusay calooshiisa. Waxaan rabnaa marka dadkaanu siyaabo badan horta dagaalo ay kula dagaalamayaan nimanka la yidhahdo Shabaab, xilfado badan ay adeegsahayaan, xeelado badan ay adeegsahayaan, baraha bulshada soo marayaan, oda dhaqameedyada dhex marayaan, culimaday dhex marayaan, dhaqaalay bixihayaan, meelo badan, dagaalo badan, waxyaabo badan ay wadaan. Shabaab dadka way dhammay jireen, haddana waxay ku calaacalwayaan dadkan dilnay ceeshan duugna waa bixinaynaa. Kuma imaanin baryo ee waxay ku timiday waraga caaradiisa.
Ku dhalay, ku soco.
Waxaan rabaa marka fariin ah inaan u faro dhulkan alxamdulilaahi maantay la haysto. Dhul waxaa jira Duduble iyo Mursade iyo Wacaysle oo hadda aysan fududaynin in alxamdulilaahi xabadda ay ka bilaabaan dadka meesha jooga. Maxaa yeelay dadka meesha jooga, dadki meesha joogi jira dhulka lahay waa miday dileen iyo miday ayagu macnaha raacay iyo miday barakiciyeen. Dadkii deegaankaas lahay marka waxaan dhihi lahay Hiiraan iyo waxaa furan alxamdulilaahi Dhuusamareeb inta ka dhexayso, Dudubleyo, Mursade, Wacaysle inta tagaan iyo Saruur, dadkan gobol dhulka hore la haystaaho iyo tagaan dagaalada xagga ha kasoo galaano. Yaysan ku fiirsan, yaysan fadhiga ku sugin.
Wacayslana maxaa
Reer Hiiraan waa Wacaysle iyo Duduble iyo Mursade iyo Saruur waayba nimanka aan leeyahay macnaha la kor degan yahay.
Afartan
Dhalinyartoodii dagaalami laheed, dhalinyartoodii dagaalami laheedna mid la barakiciyey iyo mid la dilay laga dhigay oo aan meesha aan joogin. In meeshaas inay ka bilaabaan uma fududo. Iyo xataa Daawudkan iyo alxamdulillahi ritaabka halkan Shabeellaha Dhexoo jooga dhan iyo soo baxaan, waxay ka socotaa Hiiraan. Ha u tagaan Xawaadle, ha garab istaagaan, ha u tagaan Saleebaan, ha garab istaagaan, ha u tagaan Cayr, ha garab istaagaan. Waddadaas dheera u furan dhulka inta xagga tagaan ha la soo jabhadeeyaano.
Rag rag dhalaata ku dhalay, ku soco.
Taasaan uga gudbaa. Fariintayda kaleentooda waxay tahay, waxaan arkaya baraha bulshada la wareejihayay milkiilayaasha dowladda Xasan Sheekh Habargidiraa naqata. Adeerow, Habargidir haddaysan naqanin milkiilayaasha dowladda yaa noqon lahay? Waa su-aal. Waxaan kaloo rabaa marka inaan idhaahdo aniga maantay ninka Habargidir hadduu wax qaado wuxuu ku dhisaa Gaalkacyo.
Waa garta, u kaadi, ka soco, taleefona kaa dhex gale, ka soco.
Waxuu ku dhisaa Muqdisho, laamiyaashada ku dhisaa, waana ku safraa, waana aadaa guriga lagu dhisana qodan ninka la yidhahdo. Alxamdulilah, yaan u hargelaa, waan u hoyaha, waa ka cashaa, waa ku quraacaha. Marka dhalinyarta waxaan dhihi lahaay waxyaabaha yaryarowga ee dadka inta gunnada yar lagu siiyo amba wadaniyada beenta inta
Hal su-aal, hal hadalaa keenta, hal su-aalaan kaa weydiinaya inaad yaro macaano.
Waa garaysanaynaa.
Aad iyo aad.
Nin Abgaaloo Wacayslaha tahaan u malaynayaa, shala saasaa ii sheegtay.
Aad iyo aad.
Inaadeer, waa garaysanaynaa. Horta dowladdii kursiga ugu sarreeyey ee madaxweynaha Soomaaliya inta loo tartamay oo Hawiye oo dhan iyo Daarood oo dhan u tartameen, Xasan Sheekh Maxamuud helo Wacayslaha Cali Gaaf. Inaadeer macaanow, ninkii hor istaagay Farmaajo oo darajo intuu ka buuxshay diiday oo yiri yeeli maayo, Saadiq John ma aha?
Aad iyo aad.
Oo weliba booliska Soomaaliya u shaqaynayo darajada.
Aad iyo aad.
Hawiyoo dhan ma soo kaceen oo Saadiq John ma soo garab istaageen meeshay rabana ka badbaado qaran?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Halkaa markay marayso, maxaa Xuseen Roobloo keligiis dhimanaya oo xabaduliif halkaa wejigaa ka saaran tahay oo la leeyahay ra-iisul wasaaraha gurigiis Maahir nin la yidhaahdaa galay, caawaa la dili rabaa, baabuur qaraxaa gurigiisa idadkiisii laga celiyey, wuu dhiman rabaa, 24 saac iyadoona lagu hayo. Maxaa Xuseen Rooble halkaas qoortaa xarig ma isaga xiro? Soomaaliya doorasho ma gaarsiiyey? Inaadeerow, intaas oo dhan markaan soo qabannay oo aan waxaasoo dhan soo qabannay, nin Habargidira oo dhahaya madaxweynenimadii waa waayey, waxaan u dhibanaynana ma hayno, waana khasaarnay, maaragta?
Ma maya.
Waa ku faraxsannaa, soo maaha?
Si fiican.
Xasan Sheekh Maxamed weliba waxaan taaganaha, inaadeerow macaanow, hadduu xilka ka dego oo madaxweynenimadu ka dhammaato, xataa Abgaal hadday dhahaan Xasanow naga tag, annakaa waardiyeysanayno, weliga naga dhulka naga dhici maayo. Waa nin aqoon-yahana oo raga oo xaniyale oo maaragtay barfisora maadiyi cilmiba yaqaana. Qabiilada kaleoo Soomaaliyeedna ninka wax bartay iska daa, ninka doqonkaa waxay dhahaan beeldaajiye. Hawiyana ninkiisa raggaa xaniyaha ku dhagaa. Annaku waxaan waayo aragnimo dheer u haysanaa, maaragta, waxaan degnaa xaduudaan degnaa annaku. Nimankaan reebaha la yidhaahdana annakaa la degnaa, adinku caloosha Soomaaliya ku jirtiin. Waayo aragnimo dheeraan waxaan u haysanaa qofka dhagarta yaqaana oo kuu qoslaya oo sida Maraykanka inta kuu qosla ku dilayo, nafta kaa qaadaya adoo isagoo kuu qoslayo, iyo qofka sida directiga kuu soo weeraraya, indirect midka kuu dilaya, intaba waa dhaqaanaa. Walaalaheen Abgaalna waa fahansiin weyna muddo dheer iyo Hawiyoo dhanba. Hawiyaha xaduudahana la dega, Xawaadloo kale, waxaan waa fahansan yihiin, Murashada waa fahansan yihiin, laakiin walaalahan Abgaal calooshay ku jiraan, cadaawad badan iyo col badanna maysa arag. Wixiina hadda waxaan u malaynayaa dulun dheer oo dheer oo dheer oo beesha Abgaal ku socon jira hadda way fahantay. Garaa waa looga yeeri jira nin kastoo Abgaal oo wax noqda. Garaawana waa diideen haddeertaan. Inaadeero, marka waxaan kuu sheegayaa, annaku haddaan nahay beesha haddeertaan maxaa Xuseen Rooble uu ka soo jeedo, inaadeero, annaku wax xil oo adduunyo rabna male. Maxaa Xuseen Rooblena isma soo sharaxin, asagoo weliba halkaas liifka laga saaray. Saadiq John waxba ma raadin, laakiin Saadiq John Xasan Sheekh Maxamuud wuu sharfay, darajadiisoo lagu gardarooda u soo celiyey, iyo ninkii Cabdalla Cabdalla la dhihi jiray. Marka inaadeer macaano, waxaan kuu sheegayaa, dadka hoos u hadlaya caqligooda fooraro, wacyi geliyo, wax dheh. Adaan kuu daaya hadalkii.
Cali Guntada, horta waxaan kaa rabaa, ma intii wax garata mase inta wax magaratada?
Midba.
Intii wax garataahu way og tahay dadka waxa ka dhexeeya iyo waxay isu yihiin.
Waa garta.
Wax ma garatanaya wuxuu sheegitaankeenu macno weyn samayn maayo oo maad kula waa kula daali moogay, waxa waaye ku qaadan mayso, laakiin ka daali mayno.
Waa garta.
Alxamdulilaahi, doqon calooshiisa la cayaara oo alxamdulilah cashadaan ku sii ahe soo baxda leeg laga kaxaystaa hore weligiisoo jiri jiray, dadkoo dhammuuna ka baxyaa oo la yaamina caloos shaqaysta adduunka jira. Waa ka Ruush ku weeraro haayo iyo Maraykan adduunyada ku weeraro haayana meel walbuu joogo misle gaaleynta waa le caloos shaqaystayaal.
Waa garta.
Waxaan rabaa marka Saadaq John, horta waxaan aaminsanahay anugu shakhsiyadaydu iyo inta kolley ugu fikirka, waxaan aaminsanahay dowladnimada Soomaaliya Saadaq John ninka badbaasho horta inuu ahaa.
Waa garta.
Nafsadiisa iyo mushaarkiisii iyo alxamdulilah iyo xilkiisii oo ku waaya.
Waa garta.
Meeshiisa dowska sii jooga ee uu ninka leedahay ragga la jooga oo difaacana, mushaarkiisana waa sii qaadahay, xilkiisana waa lahaa lahay, cidna ma ceyrceyrsa lahayn.
Sida Farxaan Qarool oo kale.
Laakiin wuxuu shaf ku dhigtay in Soomaaliyu badbaado, isaguna uu dhinto.
Sax.
Ma dhimano, waa noolya, waa kaasa, alxamdulilah. Maanta ninka leedahay waa la amaal mariyay, waa xildhibaan. Xasan Sheekhaa yimid, waa amaal mariyay, darajooyinkiisuu dib ugu soo celiyey. Sharci darra ay uga maqnaayeen. Inta uu musharaxayna waa sheegay in dulmi ay uga maqan yihiin oo bilaa sharci looga qaaday. Maantana Saadiq jeneraal waa haysaa, xildhibaanna waa yahay, tolkiisuna waa sharafiyey, madaxweynihiisuna waa sharafiyey.
Waa garta.
Boqolaal calooshood shaqaystayaal caadaqaatayaaleed waa ka sharaf badan yahay maanta, waana ka sumcad badan yahay, amba tolkiisa dhexdiisa amba dowladnimada Soomaaliya dhexdeeda.
Waa garta.
Geesinimaduna ninka la yidhahdo ma ahan in qora inta la qaato wax la dilo keliya, ee waa inaad go'aan qaadan karto.
Waa garta.
Maxamed Xuseen Rooble waa ninka labaadaan dhihi karaa oo alxamdulilah maanta ay dowladnimada Soomaaliya ay ku dhisan tahay, amba lagu hadla amba xurnimada magaalada Muqdisho lagu maro haayo iyo gobollada iyo intaba. Naftiisa oo wuxuu asigoo ninka la yidhahdo qoreel ciidan la dul taagan yihiin ee gurigiisa la saaran yahay, ciidan dul saaran yihiin ee geli marka dilana booliska doctor lugtan ku geli, haddana qor awoodii ku geli waa ogeyn, cidna looga sheekay maaha.
Sax.
Dadka uu ka dhashay aan dad ficil dheerna lana aan ahayn, doqonno ah mooyaane, haddii uu dadka qaar ka dhala lahayna Maxamed Xuseen Rooble taalo loo dhisi lahaa uu dadka qaar ka dhala lahay.
Waa garta.
Ninka la yidhaahdo Jenaraal Caydiid, Allah u naxariistee, waxa waaye rag ayaga asiga ka liito aa taalooyin loo dhisay. Asigana beriga haddii aad sheegto waxaa lagu leeyahay mooryaankii, kuwa ummadda nacfigooda iyo xoolahooda qaadahaya, dadka dhacayay ee ninka la almaalulaahi lahaayna waxaa lagu yidhi waxa waaye waa halgamayaale, waa mujaahidiin.
Cali Mahdi oo dardaarmay markuu dhimanayay, afkiisa ku dardaarmanan adeero ha ka tegin, oo ninkii Hawiye hadda bartay ay wada joogaan, gogasha Hawiye hadda ku wada fadhiyaan, ninkii isku keeno ahaa hoteelkiisa.
Horta Cali Mahdi, ninka ragga horta dhibaata hadday dhacdo waa inuu wax ka bartaa. Cali horta tii 4 biloodku wax ka bartay, waa go'aankeedana waa qaatay, geesinimadeedii. Calina waxaana qadar rabbiyaa u timida, laakiin waxaan aaminsannahay inuu gacan bini aadan sababsaday. Waxa aan aaminsannahay ama aan isleenahay waa sababsadana in ay aheeda Cali hadduu kulamada dambo dhici doono uu sii joogo, Hawiye waa midooba, dhinaca u jeesaa.
Wuu wadaba, wuu wadaba, dhinac wuuba wadaba, way ka go'need. Soco, tolaayo tolaayo.
Taasaan horta aaminsan.
Sababta loo sameeyey, Ibraahimow, oo maalinta wasiirada loo diray aniga waa arkaaye ay la kulmeena geesaha ka fafadhiyeen wasiirada loo diray maalintaas ayadaa Cali Mahdi in maaragta la dhibaateeyey oo sunta la isticmaali jiro, tiimkii maxaa Cabdullaahi Farmaajo isticmaali jireen oo laga keenay Qatar. Waxay ka kooban taha sun isla markaba loo dhinto, sun 3 bilood ka bacdi loo dhinto, sun bil ka bacdi loo dhinto. Waa sumanta caalamiga ah oo la yira oo maaragta dangerouska la isticmaalo wey.
Aad iyo aad iyo aad, Cali Mahdi Allah u naxariisto, laakiin waxaan aaminsannahay xaqiiqda Allah og, laakiin waxaan aaminsannahay in uu u dhintay Hawiyaad waddadu ku midoobi lahay ku socotaa inuu u dhintaan aaminsannahay, laakiin annaguna wax baan kasii barannay. Inta yaro wax magaratadaana ka daali mayno, intii wax fahamsanna waa fahamtay, Allah fahamsiiye, waddada lahaayaan la daynin. Taas waxaan ku dardaarmaa, tawiyaan kula dardaarmaa. Midna Soomaaliyaan leeyahay. Anagu haddaan dhahno Hawiye haddaan nahay aan deegaanadayna nabadayno xurayno, markaan dhaho in lagu rafto qabaa'ilaad u hadashay waa qabyaalaysantaha, macno samayn mayso. Sharciga Soomaaliya aan ku joogno dhammaa wuxuu ku dhisan yahay qabiil. Soomaalida waxay tidhaa wixiise ninkaad ugu begtaa waxaaga loogu daraa. Anigu markaan xureeyo, nabadeeyo, system iyo maamul u sameeya Gaalkacyo, Muqdisho inta ka dhexayso, markaasaan Soomaali wax ku darsan karaa. Soomaali waxaan ku darsada ma haysto, waxaan kula midooba ma haysto. Ninka Soomaalinima ay u muuqatee run sheegaahu.
Waa Ibraahim Farax, waa Ibraahim Farax ninka hadlaya. Nin ku yaqaana halkan ka soo hadlay, moogtaa?
Community ma soo qoraya.
Ha, ma Ibraahim Faraxaa hadlayuu yidhi.
Aad iyo aad, Ibraahim Faraxa laftiisa waaye.
Ka soco.
Waxaan rabaa marka Soomaali inaan idhaah, Soomaali marka waxaan rabaa inaan idhaaho dadka ku rafahaayo, haddii aad Hawiye aad sheegto ku rafahaayo waa qabyaaladaysan tahay, saan waaye ka dhaco waa ku rafahaayo. Soomaali ayada dhammaa waxay ku heshiisay in qabiil wax lagu qaybsado. Aniga maantay Hawiyaan ahay, xildhibaanada markaan soo qaadahayo waxaa waaye magaca Hawiyaan kusoo qaataa, qayb Hawiyaan leeyahay.
Markaan waxayga aan hagaagsan dadka wax ku darsan karaa, waxna la qaybsan karaa. Waxaan rabaa marka dadka qaraabada ku noqdo ku rafahaayo reer hebel, reer hebel. Horta Hawiye marka la yidhaha, Soomaali dhexdeed aan joogno, Hawiye la yidhaha, Hawiye asigaa qabiila, asaa jufaa. Ma ahan Hawiye nation, ma ahan qaran, ma ahan qoomiyad, waa qabiil yar. Haddii inuu yahana waxaa kuu caddaynayso 61-da xildhibaan ee Hawiye, magac Hawiyaa lagu soo qaadaa, meel belbel lagu Soomaali loo soo soo lagula qaybsanaa. Yaan lagu rafanin cadaawada dadka dul saaran, dadka gumaysay gumaysayso sida la isaga dul qaadi lahay falkeeda hala galo. Nimanka la yidhaha Shabaabna wadooyin badan ay soo maraayaan. Haddaad ninka meeshaan soo istaagtee dadka dadaan u hadlaa tiraa, waxaad arki doontaa in midku caayo, midku aflagaadeeyo, midku habaaro. Intana waxaan idin leeyahay u dulqaata adiga iyo ninka la yidhahdo Jamaal Nuur, aadna waa u salaamaa mar labaad iyo mar saddexaad. U dulqaata halgankee dagaalkaa ku jirtiin, Allana ha idinla garab galo, waan idinku garab taagana.
Inaadeero Ibraahim oo aada u mahadsantaha. Midda labaad, waxaan kuu ballan qaadayaa doodaha aan qabanayo waxbaad ku leedahay, waana kaa soo qayb gelinayaa. Ilaa inaan ku waayo ma sheegin inta ku soo waco, laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa galabta kabacdi inaan doodaha kaa qayb gelin doono, sababtoo ah nin balaaqalahaa tahay, nin wax fahansanaa tahay, nin Hawiye waxa ka maqan ogaa taha. Dadka marka aan wax u sheegayna inaan wax nala gaarsiisaan rabnaa, keliganaga aana ku daalin. Waadna mahadsantahay inaadeer macaan.
Aniga iyo in kaloo badanba waan ku garab taagana insha Allahu tacaala.
Waxaan u yeeraynaa Ibraahimo, waxaan u yeeraynaa ninkii Hawiyaa oo hadli yaqaana oo balaaqa leh oo cod leh. Meeshaan waa uga yeeraynaa, kaalayaan leenahay. Taleefonkaada aqoon soo maaha? Taleefonka meeshaasu ku qoran yahay, waa public pageku ku qoran yahay, la soo bax. WhatsAppuna leeyahay taleefonku, si koolina ii heli maysid, laakiin WhatsAppka fariin iga soo dir, anaa kula soo xiriiraya. Inaan hadlaan rabaadhe, barnaamij ka hadlo, nin hadli yaqaana haddaad tahay anaa ku soo qabanayaba. Ibrahim, aadaad u mahadsantahay inaad.
Aad aad baan kuu salaamayaa, Allah idin la garab galo. Dhallinyarta wax fahmaysana ee dagaal waxaa socda dhinac walba, kii qora qaadi kara xabad ridi karna waxaa rabnaa in qora qaado xabad rido, kii fikir dadka ku difaaci karana oo ku difaaco. Weliba dhallinyarta in la mideeyo wixiiba alxamdulilaahi wax fahmi kara la mideeyo, WhatsApp guriga loo sameeyo, la iska warqabo.
Ibrahim, intaana ku fasixin, waa ogtaa soo maahan in dad badan oo tiro badan oo carruurtii container lagu xiranayo Xaradheere iyo Ceelbuuriyo?
Daqiiqad daqiiqadaa ula hadlaa dhulkaas, daqiiqad daqiiqad iyo saacad saacadaan ula hadlaa, waa ka warqabaa waxa socdaan ogahay. Meelaha la geeyo, meel maraa la geeyaa, meelaha qaara laga qaado, cabsiyaa jirto, meelaha la geeyaan la socdaa. Waxaan moogaa ma jiraan. Asxaabteydii iyo dadkii ehelkii qaraabadii meesha joogaan waxa ka dhacoy aadaan ula socdaa. Waa waxa aan ka gubahayno, waa waxaan na dhibaayo, waa waxa macnaha aan diidannahay. Biidni illaahi tacaalaana waxa waaye halgankaa mid kuwa ka badanba waa la soo mar, waa laga soo gudbaa, isna waa laga gudbaa insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad aad u mahadsanta oo ku mahad celinaya.
Asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkaas wuxuu nin Ibraahim la yidhaahdo oo aan shalay isbarno, cirkaas iga soo dhacay oona aqoon hore u lahayn. Dadka aniga hadli yaqaana oo wax dhihi yaqaana aqoontiisa uma baahne, hadalkiisa aniga muhiimi ah iyo wuxuu fahansan yahay. Jidkaan ku socduu ku socday, weliba waxaa laga yaabaa inuu ninkaan iga horreeyaba oona gaarinba, anugu aan daba socdo. Aad iyo aad u mahadsan yahay ninkaas. Waxaan idiin sheegayaa oo aanay kugu soo celinayaa mar labaad, ninkii qaraxyada Muqdisho ugu weynaa oo Muqdisho qaraxeeda soo abaabuli jiray ee Muqdisho dhanba qaraxeeda qaabilsanaa, xala maana habeen hore in looga tuuray isaga iyo laba baabuuroo la socoto Probox oo diyaaradaha daroonka ay dileen oo la qarxiyey oo naftii ka go'day. Muqdishona mid kale in loo soo magacaabo maahane oon waaye aragnimo u haysane ayaanay nasan doontaa insha Allahu tacaala, ayaan dhan ay nasan doontaa Muqdishona. Laakiin waxaan rajaynayaa meeshaan waxaa shaqeeyey dowlad 4 bilood jirta, nabad sugid 4 bilood jirta, dadkii dhammaa ka yaabisay oo nimankii Shabaabka la shaqayn jiray ay ka yaabisay oo adduunka dhammaa ka yaabisay oo Shabaab xarumaheedii ugu waaweynaa iyadoon ka warqabin laga duldhacayo. Ma dhicin weligeed ciidan inta ka lugeeya Balidoogle oo meeshii waddadii Boorweyn la dhihi jiree maray oo Ceel Cali dhankaas ka soo maray oo Buqa Qablo kor ka soo galay, ayadoo intaas laga warqabin Shabaab ka soo duldhaco oo hab ku habsaday. Weli ma dhicin, ma dhicin. Waa 4 bilooda jirtaa dowladdan, weli ma dhicin, maba dhicinba, ma dhicin. Xaruntii ugu weyneed oo lagu qaadaya canshuuraha Shabaab, Basre la dhihi jiray, Basre meed oo meelahan Barcad iyo isheeg labada Shabeelle kala bartay oo maaragtay oo lagu dul habsaday hab fiiriya oo ayagoo iska fafadhiyo oo canshuurtoodii jaranaya, boonooyinkoodii xataa lasoo qabtay, ma dhicin.
Weli ma dhicin. Waxaan rabaa saaka marka inaan u sheego dadka ganacsatada ah oo Shabaab la shaqeeya, way is yaqaanaan, hebel iyo hebel iyo hebel dhihi maayo. Bakaaray ka buuxaan, isbitaaladay ka buuxaan, dukaamaday ka buuxaan. Wallaahi bilaahi talah, waa laydin ogyahay. U tura ganacsigaaga, yuuse kaa baabi'in. U turo noloshaada dambe, mustaqbalkaaga u turo, yuuse kaa baabi'in. Aad iyo aad maxaad ku darsanaysaa? Calaykum asalaam.
Waxaan ku darsanaa horta, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, halgamo sare. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, halganka waa lagu guuleystay. Isbuuc gudihiisa Al-Shabaab waxaa laga xoreeyey 50 degmo iyo tuulooyin. Ilaahay baa mahadoo dhan u sugnaatay, waa fadlullah. Waxaa laga gubay maxkamadihii waaweynay ee lacagta dadka masaakiinta ee Soomaaliyeed ay ku guranayeen. Waxaa laga dilay boqolaalo, waa la wada barakiciyey. Marka horta fiiri, Al-Shabaab gobolkeeda wuu dhacay. Gobolkeeda wuu dhacay. Wixii ku qaraabo jiray oo markin oo Al-Shabaab la dagaalay macdahaa dhihi jireenna maanta way walwalayaan. Marka hooyooyinka ay gumaani jireenna maanta waxay leeyihin alxamdulilah, oo ilmahoodii markin wuxuu aaminsan yihiin inay u badbaadi doonaan inta u hartay iyo wixii futureka dhala doona, in Al-Shabaab aysan markin oo dhibaatadooda ee markin oo ay ka guuleysan doonaan ay aaminsan yihiin. Marka waxaan leenahay horta alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, mahadoo dhan asaga Ilaahay bay u sugnaatay. Kabacdina Ilaahaygana siiye Xasan Sheekh Maxamuud markino inuu madaxweyne nooga dhigo. Markino beesha Hawiyena garaadkooda tusay in markino cadowgooda uu yahay markino uu badan yahay, markino dhulkoodi, maxaa la isheeg, dhinac kasta looga soo duulay. Maanta ay ku wada baraarugeen, kii baadiye joogay iyo kii magaalo joogay iyo kii qurbo joogay iyo kii wadanka joogay, ee maanta beesha Hawiye ay ku baraarugtay inay markino, maxaa la isheeg, cadowgeeda uu badan yahay. Waa alxamdulilah. Sababtoo ah maxaa adduunka ugu dara markaad is ogeyn oo markino aadan markino iska nooshahay, aadan is ogeyn wax ku cunaya, halkee lagaa khaniinaya, halkee kugu socotaa sunta, halkee kaaga socotaa, yacni aadan fahansanayna ka xanuun badan. Laakiin maanta waxaan ku wada baraarugnay wixii na dilaya inay qabiilo ahaayeen oo ilaa haddana aan la dagaalan ay qabiilo yihiin. Marka waxaan leeyahay saas kugu dugnaaday. Waxaan kale ee markino hadda wiilka hadlaya, waxaan leeyahay aniga, maasha Allah, wiil Waceesle, anigoo ku hadlaya gabdhaha Waceesle.
Adiguna Wacayslaata?
Ha, anigana Waceesla ahay, laakiin aniga Waceesle waxaa hooyo Waceesla ahay oo tol-aan ku dhacday. Laba waqti ee markino chance u helay inay xafiiska ee madaxweynaha ay fadhiistaan, laakiin hooyada Waceesla problemka haysta waxay tahay ilmaheeda inay jidka kusoo daynayso, in ay 7 jir jidka kusoo daynayso, ay dhehayso: "Hooyo, or iska soco, hadduu waraabo ku cunana wuu ku cunay, haddaa nooshaan waa noolaatay, haddaa ka fakadana Xamar waxaad hadaa tagto masaajidkaaseeti oo la yaqaano tag." Yacni fiiri, uqubaa ku dhacday, dhibaata ku
Macnaha waxaa ka wadaa meeshay degan yihiin miya?
Haa, Ceeldheere waxay kasoo daayeen hooyooyinka Waceesle ilmahoodii, wiilashoodii oo ugu weyn yahay 14 jir, uguna yaryahay 7 jir, kasoo lugeeyeen Ceeldheer, ayaga oo u arkaayo in markino, maxaa la ii sheeg, hadday wiilashoodii ay, maxaa la ii sheeg, ay la joogaan, maaragtay, maxaa la oo ku dhimanayo, because wayna dhacday ayagoo boqolaale waxaa laga helay meydkooda wiilashii reerkaa Waceesle oo markino meelaan loogu talagelin wiil miskiin oo baadiga joogo in laga wato oo markino Al-Shabaab.
Walaa hadal qiiralaha, hadal qiiralahoona ka warqabo inaad soo sheegto. Horta TV-ga kuu dhow iska dami.
TV ma ii daarna, waa air condition. Marka waxaan leeyahay horta hooyada Waceesle way go'day, way go'day, aabaha Waceeslena wuu go'ay oo Ceeldheer jooga, ma fahanti, iyo Budbud markino iyo maxaa la sheeg, dhulkaas quruxda badan leh oo markino ii sheeg Mareeg iyo Masagawaay. Laakiin problemkaasta waxay tahay beesha Waceesle ilaa iyo hadda way isu soo organize gareelaada, ayaga oo markino weligoodba markino, maxaa la sheeg, beel oon hididiilo leh oo markino oo orod leh oo markino iskalkaal leh ay ahaayeen. Lacagna kuma yaro, lacagna kuma yaro, ma fahanti? Iskoolka, maxaa la Ceeldheer, yani dhalinyarada ceel, maxaa la sheeg, ciyaalka Ceeldheer waxa waaye dad ciyaal aad waxbarashada u jecel. Ayaga oo soo qaxeen oo dhulkoodii kasoo baxeen waxaa lagu dhisay charity, lacag la iska aruuriya. Iskoolkooda Ceeldheer waxaa laga dhisay Kaaraan. Dugsi sare Ceeldheer haddaa rabto wuxuu ku yaalaa Kaaraan. Waxay galooyaan number one, ayagoo soo qaxay, waalidkood la joogin, ma fahanti? Ciyaal aad u dhiifoon oo markino waxbarashada jecel waa. 30 sano waxay ka hareen waxbarashada. Aabbaha Ceeldheer jooga waxaa la leeyahay laba wiil haddoo dhalo, wiil wiil anagaa iskale fitir ahaan wadanayna, ma fahanti? Gabadhoodana waxaa leeyahay, maxaa la, gabar yaroo naas usoo baxday la arkan gacantaa laga qabsana. Marka ani waxaan leeyahay horta wiilka hadda meeshan ka hadlaayay wiil xanaaqsan oo ahay.
Laakiin waxaan la yaabaa marmarka qaarkood marka arka niman way isla inay meel fadhiistaan, qoslaayaan, ilka cadaynayaan, kaftamayaan. Yani maxaa ku kaftamay? Maxaa ku hadle? Maxaa ku qosle? Meelaa yani ma xishoonaysid miya? Yani fiiri, dadkoodiya gumaysi ku jiro oo 30 sano adeeg dowladeed helin, oo ilmahoodii xataa free u ahayn, oo gacmaha laga qabsanaya, oo gabdhahooda sariirta lala koraya afar afar ayagoo eh. Marka laba mar ayagoo u heleen markin oo ilaa hadda hididilo ugama jeedo, ilaa hadda ayagoo dagaal isku organize garaynaya uma jeedo. Hub kuma yaro, ogow. Beesha Cali Gaaf kaliya hubkeeda hadday soo baxsatay, Cali Gaaf kaliya hubkooda hadday soo baxsadaan, ya waxaa ka badan waxay Soomaali haysato. Hub kuma yaro oo lacag kuma yaro. Laakiin ani waxaa leeyahay reer tolkii mala sixray, maxaa khaldan? Xawaala wuu kacay, wuu ka faa'iidaystay Xasan Sheekh isla markaa uu kursiga ku fadhiistay. Ma fahantay? Waa kan hadda 50, maxaa la sheeg, maxaa la magaalo xureeyeen, ya oo isku fureen, oo baabuur saas loogu soconayo maanta gabadhooda la gumaadayni. Marka beesha waxay xataa haddaad dhul aad ka dagaalanta aad haysanin, maana la safan karin, maxaa la sheeg, Habargidir oo Suleymaan.
Waxaan rabaa inaan kaa dhex galaan rabaa. Waxaan rabaa inaan kaa dhex galo. Waxaan kaa rabaa oo aan kaaga baahanahay, Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano oo xiluu haystaa, markuu ka dhammaaday xilka inaad iga dhuumanoo saas aad dadka ila wacyigelisaan kaa rabaa, ma fahamta?
Walaalo, aniga Xasan Sheekh hortiisna wacyigelinta waa ku jiray, ma fahamtay? Laakiin haddana waan ku jiraaya. Laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa, yani fiiri, waxaa dadka markii qoslaan farxaan markaa dhul leedahay. War aniga gabar Ceslaa ahay, dhul baan deganahay. Haddaan rabo waxaan aasanaya dhulkayga ma tegi karo. Ma fahamtaa ka wado? Ma tegi karo Xamar. Xataa Xamar waxaan ka cabsanaa xataa in lagu jarjaro. War gabadha Abgaalka meel ay ku nasato male. Gabadha Habargidirtaa ka fiican. Gabadha Habargidir waxay tegi kartaa maxaa la sheeg, Cadaado in la dilinay ku, maxaa la ilmeheeda geysan kartaa, jidka intay maraysaa diyada madaxa lagu dhuftay. Ma fahamtay? Gaalkacyo harkeeda baraxle ay tegi kartaa, Dhuusamareebay tegi kartaa. Laakiin gabadha Abgaalka meesha kaliya u fiyo waa Xamar. Xamarna waa lagu dilayaa. Ma fahamtay? Hirshabeelle ma tegi karto, Galmudug ma tegi karto, dhulkay ka timid. Ma fahamtay? Marka walaalayaalo, aniga waxaan dad la dulmiyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aadaan kuu salaamaya. Waqtigaa ugu yar, hadal qiimo badanaad ku hadashay. Hadal kale la iskama dul saarnaado. Hadal dadkao dhan taabtaad ku hadasha oo dadka weliba ka fal celinayaan, qoraallo badan kasoo sameynayaan.
Wiilka hadda, ani hadda wiilka hadda hadlaayay hadalkiisa qiimigeliyo, waxaan ka arkay xanaaq ay cil tiro badan. Ma fahamtay? Marka waxaan leeyahay, war haddaa waxaasna haddaa imaqlaysiin, walaalayaal, waa now or never. Waa hadda inaad ka faa'iidaysat ama weligaa kuma soo marayo. Jaaniska hadda aa haysato weligaa kuma soo maraayo. Lacag la'aan kuma hayso, maxaa la hub la'aan kuma hayso, kursiga ugu weynaana idinkaa ku fadhiyo. Walaalayaalow, ka faa'iidaysta dagaalkan. Dad dhiiroonaa tihiin. Waxaa soo maxaa la sheeg dadka ciidanka markin oo dad yani history taariikh lahaa tihiin. Laba mar dad xafiiska oo madaxweynaha fadhiistay aa tihiin. Walaalayaalow, please, yani saan waxa waaye yani.
Soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi, waqtigaa igu dheeraadeen.
Dagaalkan ka faa'iidaysta. Xawaadle fiiri, 50 degmo yani markay istaageen waa la garab istaagay, hiiliho waa lala garab istaagay. Idinkana sidoo kale marka dhulaa ka duushin waa haysatiin. War Habargidiraa aa kasoo jabhaday kartiin dhinaceeda, maha dhinaca Xawaadlaha kasoo jabhaday kartiin dhinaca dhinaciisa. Walaalayaal oo gala dagaalka ee iska kiciya dadkan gumaada.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad aad u mahadsanta, waana ku salaamayaa. Waqtigaa igu dheeraaday, waqtigana waa igu yaryahay, hawl kalena rabay waa inaan qabsadaan rabay. Hadalkaaga hadal qiimo badan oo gudbo weeye, waana ku mahadsantaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta maanta oo dhan i dhegaysanaysa oo igu xirneed, caawaan isku soo laabanaynaa iyo xogtii dambe oon soo aruuriyay. Aad baan idiin salaamaya.